Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, nin xoog leh ayay xaajo u toostaa. Odaygii Donald Trump ahaa wixii Iiraan laga diidayay ayuu maanta meel la soo fadhiistay. Donald Trump waxa uu taagan yahay horta Marinka Hormuz guud ahaanba Iiraan waa kala wareegaynaa. Arrinkaas muddada 4ta bilood dagaalka uu socday wixii ka dambeeyaba waa uu ku celcelinaya haddii ay suurtagal u tahay. Laakiin arrinta kale ee fajaca abuurtay ayuu goor dhaweyd sheegay. Waxa uu yidhi, Iiraan marinkan Hurmus markaan kala wareegno, innaga Maraykanka ah maraakiibta halkaas maraysa 20% ayaan ka qaadaynaa, 20% ayaan ka qaadaynaa. Sababtoo ah, ayuu leeyahay, lacagtaas waxaynu ku bixinaynaa qarashaadka amniga Maraykanka ugu baxaya. Haddaba Iiraan waad ka diideen oo waxaad tidhaahdeen Iiraan lacagtaas waxay ku samaynaysaa ciidamo ayay ku qoranaysaa, hubkeeda nuclearka, gantaalada ayay ku kobcinaysaa. Marka Maraykanka galey ayuu ku gadanaya galey? Lacagtaa la siinaya 20% ma garow iyo galey iyo macnaha iyo biyo ayuu ku gadanaya miya? War wixii la rabo ayaa caalamka loo sheegaya. Odo Donald Trump waxa uu taagan yahay 20% ayaan maraakiibta halkaas maraysa ka qaadanaynaa. Iiraan waxay weliba xilligii ay codsatay oo ay tiri maraakiibta halkaas maraya lacag ayaan ka qaadanaya, waxay tusaale u soo qaadatay waddanka Masar. Masar waxay tiri kanaalka Suways lacag ayay ka qaadataa, laakiin Maraykanka waa uu soo boodo, waxa uu yidhi kanaalkan Suways Masar iyada ayaa samaysata oo waa gacan samays, marinkan Hurmus ahna cid lacag ka qaadan karto ma jirto. Hadda marka isagaa wuxuu leeyahay 20% ayaan qaadanaya, oo Iiraan maa loo ogolaada 20%? Dagaalka intuusan bilaaban marinkan Hurmus si nabdoon ayaa lagu marayay, muslin iyo gaalba nabad ayay ku marayeen. Maanta markii xaaladii ay xumaatay ayuu waxa uu taagan yahay 20% aniga Maraykanka ayaa qaadanaya. Awalba marka waxaa caddayd Maraykanka waxa uu u socday inay tahay shidaalka Iiraan ama dhaqaalaha Iiraan in markaasi uu yani isaga uu qaato. Arrinkii marka uu ku guulaystay nidaamka Iiraan in uu rido ayuu hadda wuxa uu leeyahay nin xoog leh ayay xaajo u toostaa. Iiraan wixii shalay aan ka diidayay aniga ha la isiiyo. Wadamadii Carabta ayuu hadda arrinkaas usoo jeediyey. Sidaasoo kale waxa uu yidhi, waxaan kusoo rogayaa cunaqabatayntii dhanka badda ayaan kusoo rogayaa iyo dekadaha Iiraan, waxaana kusoo rogayaa maraakiibta Iiraan ay leedahay iyo xulafadeeda. Marka xulafadeeda lama yaqaan ilaa ay hadda cidda ula jeedo. Ma Shiinaha ayuu ula jeedaa? Ma Ruushka ayuu ula jeedaa? Meeshaan dagaal kale oo hor leh ayaa kasoo socda. Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan Shiinaha, ma ogolaan doono in 20% Maraykanka uu ka qaato Marinka Hormuz, maadaama maraakiibta halkaas maraysa badankooda Shiinaha shidaal ay u waaridaan, sidaasoo kale Ruushka shidaal ay u waaridaan. Marka isku dhac caalami kale ah ayaa halkan kasoo socda. Oday Donald Trump uu babinayaa dabkeeda. Dhanka kale, Iiraan iyaguna waxay wacad ku mareen marnaba in Maraykanka uusan marinkan Hurmus wax walba oo cirka dig laga soo siiyo aysan aqbali doonin. Arrinkan in alamtara ay dhaafi doonto oo kayfa luqunta ay la geli doonto. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe meel kale ayaa loo wadaa. Tii oo ay jirtay oo Iiraan iyo Maraykanka ay haysteen ayaa maanta arrin kaloo cajiiba soo baxday. Arrinkaas oo ah Yemen ayaa duqayn ka dhacday. Waxaa duqaynayaa dowladda la aqoonsan yahay Yemen ayaa waxay duqaysay garoonka caalamiga ah ee waddankaas Yemen ee dhanka Sanca ku yaala, kadib markii diyaarad Xuutiyiinta oo ka timid dhanka Iiraan oo wafdigii Iiraan ka qayb galay aaskii meydkii ee hogaamiyaha waddankaas Iiraan oo dib u soo laabanayay ayaa loo diiday garoonka. Welibana duqaymo aad u weyn ayaa ka dhacay garoonka ee Sanca. Diyaaraddii waxay markii dambe ay u wareegatay dhanka Xudayda, waxay aaday dhanka Xudayda iyadoo halkaas ka degtay, wafdigiina soo dejisay. Haddaba Xuutiyiinta waxay ku eedeeyeen in duqaymahaasi Sacuudiga uu ka dambeeyo, Sacuudiga amar uu ku bixiyey in garoonka Sanca la duqeeyo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Yemen ee Sacuudiga uu taageero ayaa waxa iyagana ay sheegteen in duqayntaas iyaga ay geysteen. Haddaba arrinkan maxaa sababay? Goormayse dhalatay arrinkan? Waxay dhalatay 3dii bishii Julaay. Diyaarad Iiraan ay leedahay ayaa kasoo degtay garoonka Sanca. Waxay halkaas ay ka qaaday wafdi Xuutiyiin ah oo u socda dhanka Iiraan. Arrinkaas waxaa aad ugu carooday dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay. Dowladda Yemen waxay ku tilmaantay Iiraan inay ku xadgudubtay hawada waddankaas Yemen, iyadoo aanan soo wargelin diyaaraddaasi.
Ee laga leeyahay waddankaas Iiraan inay ka degtay garoonka Sanca. Arrinkii oo ay jirtay ayaa maanta haddana isla diyaaraddii waxay isku dayday inay ka degtay garoonka Sanca. Dowladda Yemen ee la aqoonsanya, weliba Sacuudiga uu taageero, waxay sheegeen in diyaaraddaas ay wado yacni khubaro ee u dhashay waddankaas Iiraan, sidii kol horeba 3dii bishii Julaay ay sheegeen in diyaaraddaasi ay siday khubaro Iiraaniyiin ah oo ku takhasusay samaynta hubka gantaalada iyo sidaas kale diyaaradaha droniska. Maantana arrinkii ayay dib u soo celiyeen. Haddaba Xuutiyiinta waxa ay taagan yihiin arrinkan kulla fitna cinda geel waa Sacuudiga. Sacuudiga ayaa mar kale waxa uu doonayaa in rabshadii gobolka ka taagnayd inuu dib u bilaabo. Laakiin goor dhoweyd wariyaha Aljaziira u fadhiya waddanka Yemen waxa uu sheegay arrinkan in si kas iyo maag ah loo doonayo ama loo qorsheeyey in rabshad cusub gobolka Bariga Dhexe laga abuuro. Tii oo ay jirtay ayaa haddana wasaaradda hawada waddankaas Iiraan waxay sheegtay garoomada waddankaas Yemen guud ahaanba in wax diyaarada aysan ka soo degi doonin ama aan loo ogolayn ilaa ay amar dambe. Arrinkan marka waxay keenaysaa xaaladii gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd kadaroo dibidhal inay sii noqonayso. Odaygii Donald Trumpna markii uu hurdo haddana hurdada ka soo kaco, wixii uu ku riyooday uu sheegayo. Xuutiyiintii oo labadan beri laga nastayna hadda yacni la qorqoryeynayo oo la doonayo balaayo kale hor leh gobolka Bariga Dhexe in laga holciyo. Dhanka kale, odaygii Donald Trump ayaa daqiiqad ka hor isagoo la hadlayay Fox News waxa uu sheegay in 90% yacni Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanka ay aaminsan yihiin hogaamiyaha cusub waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, in uusan nooleen. Waxa uu taagan yahay 90% waxaynu aaminsannahay Mujtaba Khamenei inuu geeriyooday. Marka waa aragtida madaxweyne Donald Trump. Wuxuu leeyahay sababtoo ah sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxay ku mashquuleen xogta ninkaas inay helaan. Marka waxay u badinayaan ninkan guud ahaanba 90% inuu geeriyoodo, qof dhintay in waddankaasi Iiraan uu hogaaminayo. Waa sida markaasi Donald Trump goor dhoweyd uu sheegay. Dhanka kale, saldhigga dhexe ee Maraykanka ayaa daqiiqad ka hor isagana waxa uu sheegay in Iiraan ay ku weerareen doomo aanan cidna kaxaynayn, kuwaas oo yani ay ku weerareen saldhiggii ugu weynaa ciidamada badda Iiraan ay ku lahaayeen waddankaas Iiraan. Maraykanka marka waxa uu leeyahay waa markii ugu horeysay doomo oo aan cidna kaxaynayn oo kaligooda iskaxaynaya aan weerar ku qaadnay ama aynu ku duqaynay saldhiggii ugu weynaa ciidamada badda waddankaas Iiraan ay ku lahaayeen gudaha waddankaas Iiraan. Marka si walba haatee cid walba wax bay sheeganaysaa, laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay wixii Iiraan loo diiday in Donald Trump uu taagan yahay aniga halaysiiyo oo shalay. Marka Iiraan maxaa loogu diido? Arrinkan waa yaabe.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.